Madaxweynaha wuxuu noo akhriyey khudbad inteeda badan ay khiyaali waxba kama jiraan tahay buu noo akhriyey, iyadoo lafteedaan su'aale ka dhex weydiin lahayn. Ognaa inay ku dhinteen boqolaal wiil oo reer Puntland ama Soomaaliya haddaan odhan karo, oo agoomihii ay guryahay tuunsan yihiin. Nimankii dadkaa laayay, ajaaniibta dowladaha kale ka soo duulay, dee garoommada Garowe baa waxa laga saaraya Boosaaso iyaga oo taya xiran. Waa laga yaabaa diyaaradaha habeenkii Boosaaso laga seexan waaya iyaguna inay dad gurayaan.
Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsara hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud buudku la dulmaray. Bal wax yar baynu eegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudkan yaa keenay? Alla dad alla bini aadan alla Soomaalidu ilowsho dhowaa. Group uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ninkii ahaa generaalkii Jaamac, rag badan baa la eedaynaya. Jimcaale, rag badan baa la eedaynayaa. Xasan Sheikh bay la taagan yihiin. Xasan Sheikh yaa keenay? Maxaa indhaha laysaga ridayaa? Alla dadku ruwaayaddu macnaha ma sidii la doono. Shiikhii usha loodaadaa beerta gashay la jiifshaana bannaan matiiba Deni. Waxaan ruwaayadda ah uu jilayo xukun buu raadsanaya. Farmaajo shalay wuxuu ku haystayna kursiga inuu kala dego, haddana wuxuu kan ku haystaa kursiga inuu kala dego. Wax kale uu ku haystaa ma jiro. Haddii ay run tahay ninkan xildhibaanka ah hadda dad badan baa aflagaadaynaya, dad badan baa caayaya, Xasan buu nikinaya. Su'aasha uu weydiinayo fiiri, wax weyn maa.
Wuxuu noo akhriyey khudbad inteeda badan ay khiyaali waxba kama jiraan tahay buu noo akhriyey.
Haye.
Iyadoo lafteedaan su'aale ka dhex weydiin lahayn. Annagu sharci weeye waxaanu ku hadlayno.
Waa xildhibaan Puntland.
baarlamaanku inuu diidana waxaan u arkaa nasiib darro iyo ilhaamo golaha ku dhacday.
Laakiin waxaa lagugu qabsaday qodob sharciga oo xeer hoosaadka baarlamaanka oo ah inaysan ajendaha ku jirin in su'aal la weydiiyo madaxweynaha. Ma ku qanacsanaysaa?
Ma ku jiro waxa qodoba oo hor istaagaya in madaxweynaha su'aal la weydiiyo. Xeer hoosaadkana kuma jiro, dastuurka Puntland kuma jiro.
Su'aalaha uu wato bal fiiri ninkan.
Waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi: guulaan waxaanu ka gaarnay dagaalkii Calmiskaad, waa soo afjarnay. Waxaanu ognahay inay ku dhinteen boqolaal wiil oo reer Puntland ama Soomaaliya haddaan odhan karo, oo agoomihii ay guryahay tuunsan yihiin. Nimankii dadkaa laayay, ajaaniibta dowladaha kale ka soo duulay, dee garoommada Garowe baa waxa laga saaraya Boosaaso iyaga oo taya xiran.
Ma beenba? Ma beentisa?
Laga yaabaa diyaaradaha habeenkii Boosaaso laga seexan waaya iyaguna inay dad gurayaan. Madaxweynaha su'aashaasaan weydiin lahaa.
Geelle, xildhibaan Geelle, ma doofaar doofaar dhalay aan dhulka u dhalan ba? Ma ay dhalay been lawaba? Waxa uu sheegaya ma beentisa? Kuwii dadka laayay, miinooyinka ku laayay askartii iyo wiilashii Soomaaliyeed oo halkaa ku baaba'ay, oo gaar ahaan reer Puntland oo halkaa ku go'ay, gaag ba ay lagaga dhigay oo ku dhintay, nimankii laayay soo diyaarada laguma dhoofin? Yaa dhoofiyey? Meel iska tegey Morocco iyo waddamadoodii marka loo dirayey yaa dhoofiyey? Ilaa rag bay laayeen oo meesha ku laayeen. Kuwa la laynayay ma ahayn Puntland, ma ahayn kuwa la laayay reer Puntland ma ahayn. Waxaa lay ahaayeen miya kuwa nimankan la dhoofiyey laayeen? Garuuc bay ahaayeen, cidlo laga helay ma ahayn miya reer Puntland? Xaq uma lahayn miya? Maxay ahaayeen?
Waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi: guulaan waxaanu ka gaarnay dagaalkii Calmiskaad, waa soo afjarnay. Waxaanu ognahay inay ku dhinteen boqolaal wiil oo reer Puntland ama Soomaaliya haddaan odhan karo, oo agoomihii ay guryahay tuunsan yihiin. Nimankii dadkaa laayay, ajaaniibta dowladaha kale ka soo duulay, dee garoommada Garowe baa waxa laga saaraya Boosaaso iyaga oo taya xiran. Waa laga yaabaa diyaaradaha habeenkii Boosaaso laga seexan waaya iyaguna inay dad gurayaan. Madaxweynaha su'aashaasaan weydiin lahayn iyo su'aalo kale. Waxaanu haynaa heshiis lagu galay 4tii iyo 5tii bishii Oktoobar 2025 Nairobi, oo la yidhi afgarad safgarad maamulka Puntland iyo dowladda Somaliland baa heshiis wada galay. Annagoo aan ognahay Somaliland inay sheeganayso dhul badan oo mandaqada Puntland ka mid ah, iyaduna ay dembi tahay. Madaxweynuhu wuxuu u tartamayaa inuu u socdo Soomaaliya madaxweyne uu ka noqdo, isla markaasna wuxuu u garbinayaa karajalidda Soomaaliya, isagoo heshiisya hadda la qaadanaya Somaliland oo goonigoosad ogol oo aan ogolayn Soomaaliya isku haynteeda. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey inuu dad laayey, dad xirxiray, waxaa ka sameeyey. Isagaa Garowe wuxuu ku laayay 35 qof iyo 95 dhaawaca oo Cawo allaale wax magdhowa aan laga siin dadka ay ka geeriyoodeen. Marka qofku waxa uu dadka ku sameeyo inuu dad kale uu ku eedeeyo iyadaaba dembiya.
Waxa uu xildhibaankan ka hadlayaa waa wax sharci ah oo sax ah oo xaq ah, waana runtiis. Khudbadda uu meesha la soo istaagay waa idin tusi doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni waa dhabanahays, wax lala yaabo wey. Wuxuu eedaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, inta uu ku eedaynayana isagaa ah, hadduusanba kaba darnayn isagaa ah. Ma garanaya aniga reer Puntland haddii aysan lahayn Xasan eedu waa qabataa because waa Hawiye. Ninkaani waa nin ma garanaysaa reer Puntland ah oo Daarooda oo ceeb qaban mayso, oo macnaha waxa isagu uu sameeyaa waa annagu nagu sameeyey, waa okay bay noqonaysaa. Haddii kale oo cadaalad laga hadlayo, Xasan waxa uu samaynayo waa uu sameeyaa. Maalin dhaweyd Xasan rag buu laayay. Saciid Cabdullaahi Deni baarlamaanku dad ku laayay maalin dhaweyd, 30 iyo dhowr buu laayay. Xildhibaankaana sheegaya, been miyuu sheegaya? Waa runtiis. Marka waxaa la rabaa markaa qof bini aadana tahay, Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay adigu uun ma garanaysaa addoon u ahaw, laakiin maamul ha u duleysnaan aan wax uu kuu qabanayaa jirin. Nin markaas maamulkaa xukuma oo wax allaale iyo wuxuu kuu tarayaa uusan jirinna, waxba dhabarka ha u ridan eed aadan adigu lahayn. Eeddaa qofkaasi shakhsigaas isagaa mas'uuliyadda haya, isagaa dembiile ah, dembigiisa marka adigu ha qaadan. Ninkan xildhibaanka ahi si sax ah buu u hadlayaa oo aan caadi ahayn. Saciid Cabdullaahi Deni anugu hal point baan ku haystaa, waxa uu ka sheegaya Xasan Sheekh intaba isagaa ah, kaba daran haddaanu kaba darnaynba waa isku nooc, laba nin oo isku mida wey. Ninka raalliga ku ah oo ku qanacsan in uu Puntland kala jaro oo kala bar uu Somaliland siiyo, ninka ku qanacsan isagu waa malaa'ig, dembiile maaha, soo maha? Dembiile maaha. Dadka reer Puntland oo shacabka u tumayo dembiile maaha, laakiin kuwa Xamar jooga oo dal xoreeya, dal xoreeya Xasan lihi waa dembiilayaal, laakiin adigu dembiile ma tihid. Ninka Garoowe kala bar siinaya, ma garanaysaa, maamulka Somaliland ninka siinaya haddana Yuhuudda la jooga dembiile maaha, waa wiil fariid, nin laandheera ah oo ina adeerkaya waaba leeda. Waxa Soomaali ka hesho waxaan soconaya kolba uun waa wax dhaxal ah oo ay uga tegi doonto ilmahooda, ilmuhu dhalo kuu sii dhalo, sababta oo ah dowlad dhisan oo warshado leh oo ciidan leh oo wax walbaba le baa la burburiyey oo heer sare maraysay, dadka Soomaaliyeedna magac iyo mansab ku lahaayeen adduunka, diyaaradaha dadka aan laga soo celin jirin, qaxootiyana aan adduunka lagu ahayn. Maxaa bedelay marka? Kuwii bedelay oo hubka qaatay oo cadowga u galay oo ciidamada soo afufay maxay sameeyeen? Waxay keeneen maamul goboleedyo iyo waxaa hal caruurtaadu bilaash bay wax ku dhigan jirtay. Haddaa garasho leedahay oo insaan caqli leh oo xor ah oo Ilaahay agtiisa xor ka ah haddaad tahay wey. Shalay iskuulku bilaash buu ahaa, waxbarashada oo dhan bilaash bay ahayd, caafimaadku bilaash buu ahaa, wax walba, wadooyinku caadi bay iska ahayn, wax walba. Nin siyaasad ku dirirayo oo la dilay waxba kaama gelin. Hadda ilmahaagii iskuul ma helaa? Waxbarasho bilaasha ma helaa? Warshado ma helaa? Shaqo ma helaa? Markuu iskuulka ka baxo oo dhammeeyo jaamacadda, shaqo diyaara ma helaa? May. Maamul goboleedku ma siiya? May. Almuhim, bal Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa inuu isagu malaa'ig isaga kaa dhigo, qof kala caayo hadalkiisa dhegeyso.
Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay'adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diidday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, asagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, oo ay og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii la soo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan Dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mida saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya.